Qaadkii waxaan ku idhi miiroogii cuni kari weyday oo jabi soo doonatay. Sida caadiga aniga xaqiiqada iigu kaalay ee ilmaadeeraya, aniga runta iigu kaalay ee reer Somalilandkan indhaha iska ridaya. Guul baa noo soo hoyatay. Guusha kuu soo hoyatay ma Firdhiyaad soo xiraysa? Ma Garaad Cali baad soo xiraysa? Odaygii gala dagaalka mid soo xiraysa? Guusha kuu soo hoyataad ka maantao dhan la muraaqoonaysaa maxay tahay? Fiimo Qujo waa habar dhilaa, habeenba ninkii ku shubtabay hoos seexataa saaxiib. Hadday nafleeday siilkeeday kantarooli lahayd. Afjeexa Ilaahay u sameeyey ee waxaan ku idhi labadeeda lugood dhexdiisa ku jiraa ayay kantarooli lahayd. Hadda ma garanaysaa? Ma aaminsani guul bay soo xiraysa, guul bay keenaysaa, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay dee war hadday ugu badato waxay keenaysaa, maxaan ku dhahday, xog yar. Waxaanaanu samayn jirnay, saanaanu yeeli jirnay, keenaanu samayn jirnay, ciidankayga halkaasay kala joogaan, inay xogtaa keentaa suuragala. Laakiin aniga ma aaminsani Fiimo Qujaa soo xiraynaysa Dhulbahante. No way. Dhulbahante waxay dhigeen bay ogyihin. Dhulbahante mahaan gunta laga tolayba oo hoosta ka daloosha. Dhulbahante ma wanaag baa u yaala Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa? Horta ma caqligaa leedihin mise dad waxaad tihiin siirooyahoo waxaan ku idhi xaaladdu ay ku adag tahay? Yaa soo dhawaaw, soo dhaw. Haddii dhiiggiina madiina ay lowdeen naagaa dhulba Isaaqee qalbadu jabantahe meel walba saanaga waa inan wanaagsan dumaashi dumaashideedii naaguskii reer Sheekh Isxaaq qusasiyaalbaa ka dambeeyey. Maxaa idinka qaldan? Dhalfadii nimanka Isaaq walaal dhalfooyin kalaa dhex maray oo ka dambeeyey. Naagihiinan xiiqsane meel walba saaran ee leh haa dadku waa isdilaa isdagaala. Walaal adiga walaalkaa kuma dhiban, walaalkaana laguma xidhin, in ninkaagina kuma maqnaa. Waad dhihi kartaa si yaroo fudud saa dhawaa, laakiin naag walaalkeed maqan yihin oo walaalkeed xidhan yihin oo walaalkeed dhintay soo dhawow odhan mayso. Oo haddii la doono ninkeedii maqan yihin, oo hadday doonto iyadoo umula ninkeedii looga soo sheegay in la dilay, ama sawirkiisii miidiyaa ka aragtay iyadoo naageera dhakada kaga taaganta. Hadda ma garanaysaa? Simbal waxaad ag istaagtaa inantii maalintaa la hadlaysay Fahiimo Quuje ee taleefanka ay ka qabatay, kelmadda ay ku tiri miyaad xasuusataa? Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyey bay tire, Cali Hartiba caawa ku cashaynaya. Simbal intaasoo yar qofkaasi muxuu dareemi karaa? Qof qofkiisii ka maqan yihi muxuu dareemi karaa? Bal iiga sheekeeya, muxuu dareemi karaa? Halkan anigu mid baa le, aad baa dadku ii dhegeysta. Aniga Isaaqa galbeed joogow, Fahiimo Qujo halkaa haddaa ka calaamadin weydaan markay saa Somaliland uga soo degto, meydkeeda haddaa ku tukan weydaan, sadqa idinka tirin maayo, dadna ma tiidin. Aniga runta iigu kaale, hadiyaday siday haddaa ka horgeyn weydaan mid laba jibaaran, sadqa idinka tirin maayo, dadna ma tiidin. Hal qodobna Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahantaan halkan kala hadlaya, reerka Dhulbahante la yidhaahdo ayaan rabaa inaan halkan kala hadlo. Dhulbahante qodobkaan leeyahay waxa weye, Dhulbahantow, maalinka qof idinka soo carara ee Somaliland idinka soo aado ee idinka yimaado, hadal baad tiraahdaan qofka, ama waxa ku sheegtaan naagta idinka soo baxsatana dhilaa ku sheegtaanoo uurarbay sidaa baad tiraahdaan. Ninka idinka yimaadana waxaad tidhaahdaan waa horgal. Raggiinoo dhamme ma wada horgalinba? Nimanka Dhulbahante ma wada horgal, wada khaniisa futada laga wada waxeeyaabaa ilmaadiraya? Miyaan idin Dhulbahantow qadiyad yeelanayn? Xillimaa Dhulbahantow qadiyad yeelanaysaa? Yaa ilayn waa tanoo raggiinni way wada yaacayaano, waxay wada taagan yihiin waanu soconaaye. Odaygii qaadka iibin jiray baa xataale maxay iiga baxsatay, waa raaci lahaayo, waa daba socday. Yaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ma umulba ilowshiiyo dhowaa. Waxaan arkayay qaar hartigii kalaa.
Oo isku soo dul qabanaya, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, Hargeysa naqbaa ka daayo, waa la noqonaya. La noqon maayo. Haddaad Dhulbahanta Somaliland rabto inaad kusoo noqoto, lamber 1 calanka buluuga ah ee waxaan ku idhi aada xarkeer xarkeeraha u samaysay ee yaalla, maxaan ku dhahdayay, Laascaanood baad soo tirtiraysaa, naclab shaglag. Annaga markaad soo gaajootaan noo soo kala dhuuman maysaan. Markay baahi idin laysay oo Xasan Gurguurtana albaabada idinka xidhay, oo Xasan Gurguurta uu gidaarka idinsoo liqsiiyey, uu Xasan Gurguurta ul idinka dhigay Deni caloolweyne in adeerkin Deni buur haadhe, annaga nooma soo kala dhuumanaysaan sida caadiga ah. Somalilander baa rabtaa inaad noqotaan, maxaabiista halkaa kusii xidhan baad horta wadda ka qaadaysaan, waa qodob. Waa soo gurguuraysan, jilbaha idinsoo mudxaya, waa laba. Maxaanku idhaahday, calankan aad 12-ka wadane kala nooca ah ee qaar maamul goboleedada yihiin aad u ekaysiiseenna meesha waad ka tirtiraysaan. Hadda ma garanaysaa? Intaasi markay dhacdo baa buugga naxariista laydiin baadhayaa. Inta ka horeysa wax buugga naxariista laydiin baadhaya totally ma jirto. Annaga runta noogu kaalaya dee. Isaaqa idinka baqanaye, idinka cabsanaye, idinka meeraysanaye, caafiima qoja waa dimaashada naaga Garxajisaan bale naagaa Garxajiso maxaa la niikisaan horta? Waa su-aale. G36 naagahoodan walaal qurbaha joogow ee walaale bariiskii waxaan ku idhi gaaladu siinaysow, ilaa inaan wadanka joogto niikinaysa maan arag oo G36 ee habar kastoo xiiqsani qurbahay joogtahay, maxaa la niikinaysaan oo la wada yuusaysaan oo dimaashanaya dumaashidee? Na Habar Jeclaa idinka dambeysay naagta, annaga runta idiin sheegayno naqaanee. Xillimay dumaashidiin ahayd idinka 1900 kala guurkii bay ahaydi. Barkhad baa walaale ka dambeeyo, nin biciida ah oo basanbuura oo reer Saalaxa ahaa. Ma waalantihiin idinka? Ma caqliyadaad laadihiin? Barkhad Jibriil baa ka dambeeyey. Habar Jeclaba dumaashi kuma laha. Idinku halkaa idin xanuunaysaa, meeshan idin xanuunaysaa ma halkay ahayd? Dumaashi saa dhawaaw, dumaashidayo dumaashi. Naanaga dhilooyinka waxaan ku yidhi qaadkii miiroogu waxaan ku yidhi cuni kari waaye ee jabiska soo doontay hanagu soo dhisinina. Waa naagaa annaga, naagaa qaadkii miirooga cuni kari waayey ee waxaan ku yidhi jibiska soo raadsaday, jibiska jab Etoobiya inta la xidhayo, Etoobiyaanba sanifayba Dhulbahantaba Etoobiya ba kasoo gelaya dalkan. Maxaa qaldan? Ugaadeenkan maa nala ka xidho halkan furan horta. Sacad Muuse oo dad jilicsan baa ila adeertiin. Reerkan Sacad Muuse xuduudka Etoobiya deganee Jigjiga xuduudkeeda yaallay Wajaale joogow, ma dad aada u jilicsan baad? Maxaa idinka qaldan horta? Yaa ma dad jilicsan baa tin inaadeer Sacad Muuseow? Ileen annagu inaadeer haddaanu reer bari nahay waddadii waanu xidhanay oo annaga Dhulbahante iyo cidna soo dhex maraysaa ma jirtee. Waa maxay qofkan Dhulbahante ee doonaya inuu Hargeysa soo galaba idinku idin soo dhex marayaaye? Waa maxay noloshani? Dadkii shalayto lalahaa "Habara waley soo socda, soo socda, habara waley soo socda", Garxajisa ilmaadeerayaal iska jooga, Habar Jeclay waa isdhalla, ceelkiibaa isugu keen yaal, biyihii baynu wada cabbaynaa. Idinku ahaa, idinka maxaa dhiigga idinka qaaday? Subeer Awalow, tolkay Subeer Awal baan maanta la hadlaya. Subeer Awalow, maxaa dhiigga idinka qaaday? Dad sideeya baa tihiin horta? Dad nooceeya baa tihiin idinka? Wadadan halaq mareenka ah ee hooyadeed siilka ka wastay ee inta Jigjiga layska yimaado gaadhiga waxaan ku idhi baska layska soo raacayo ee Wajaale ka kale lagaga soo wareegayo ee Hargeysa waxaan ku idhi nusa saac inta ka yar lagu soo gelayaa, maxay tahay ilma adeeraya? Maxaa jira? Halkaa ka liidaysaan Subeer Awalow, ilma adeerayaal? Waa maxay halaq mareenkani? Kuwii Ceergaaba ka qaxay baa Jigjiga intay tageen dib uga soo noqdo Hargeysa degeni oo halkaa ka soo galay. Halaq mareenkani muxuu ahaa ilma adeeraya? Yaa waa maxay noloshan iyo halaq mareenkan iyo xaaladahan isjeexjeexay? Maxaa jira? Yaa reerkii tolkii mee super power Subeera wa la odhan jiray, dekada qoyan iyo dekada qalalan intaasay kaga dhigtay. Dekada qoyan iyo dekada qalalan baa anagaa joogna, ta qalalan iyo ta qoyanba Anagaa fadhina haddaanu super power sfera walnahay. Taqoyan iyo taqalalan baa annaga iskale. Balaayo taqalalan iyo taqoyanba naa naga xidha wadadan halaq mareenka inkaarti dhuusa weyne idinku hobsatayey. Balaayo taqalalan iyo taqoyanaad u fadhidiinba ma garanay. Naga xidha, annagaa runta idiin sheegayne. Salaamaad min kulli aafaad. Salaadahaasaanu qaylinana waa 9-kii. Bismillaahi raxmaan. Naawaad inaad naga xidhaan intaad faan iyo cadar yar iyo unsi iyo beliyo baas iyo taqalalan iyo taqoyanba annagaa leh. Haddaanu nahay reerka lacagta iyo sameey intaa lahaydeen baa dunidii dhammaad. Wax ma idiin sheega? Ogii Somaliland ba wadda halaq mareeno halkana buu kasoo gelaya. Maxaa ma caqliyadaad laadin? Miyaad dhindhiman tihiin horta? Maxaa idinka khaldan? Maxaa jira? Waa inaa wadadan xidhaan. Xidha wadadan, xidha. Halow, ismaqal ma jiraa? Shacabkaa la hadlayaa. Waa inaad sirdoon noqotaa, 67 indhood oo kala nooca yeelataa. Maxaa kugu dhacay? Waa inaad indhaha iyo dhegahaba furtaa. Maxaa jira? Sidee laguu soo dhaafi karaa? Sidee? Maxawayaan baa tahay adugu? Maxoolaa tahay? Maad qof nool ahayn oo nuuxnuuxsanaya oo neefi ku jirto? Sidee si yaroo fudud dadkaaga, dadkii kibirka ku laayay, inamadaadii qalabka kuu siday, dadkii isku soo dul sawirayey, dadkii muuqaalada qaldan duubayey, dadkii raggaaga xiniiyaa ka jarayey, siday kuusoo dhex mari karaan? Sidee say kuusoo dhex mari karaan? Hooyadeedaa dowladda la wasaadee, maxaa dowladda kaa galay? Miyaanad qof nooloo damiirku dhaqdhaqaaqaya ahayn? Qof nooloo damiirku shaqaynaya miyaanad ahayn? Maxaa ma bila caqli baa tahay? Ma xoolaa tahay? Ma xawayaan baa tahay? Yaa see laguu soo dhex maraa? Sidee laguu soo dhex mari karaa? Laguma soo dhex mari karo wadadaa. Haddaad Subeer Awalow qaban weydaan, dad nool ma tihidin, dad lagu tashan karo ma tihidin. Dad waxaan ku yidhi qalad baan halkaa ka arkaya. Hadda ma garata? Fihiimana waxaan leeyahay, Fihiimaay walaale, dalkaagii maad iman, waad soo dhilaysi tagtay. Anaa runta kuu sheegayaa walaale, guskii Harti baa walaale wax ku tari waayey, waayo naag nin Isaaqa u baratay nin kale uma adkaysan karto, mana sugayso, mana hoos fadhiyayso. Anigu dumaashina ku odhan maayo, soo dhawowna ku odhan maayo, laakiin siilkaagii baad la soo safartaye, dee fakinkaa noqolkaaga furayna. Habeenkiina 3 3 dollar inamada reer Shixisxaaq waxaanu leenahay, sharamaad nin weyn xidho, yaad cudur ka qaadin. $3 waxaan ku uhi lambarkeeda golistaabaad ugu diraysa sida caadiga ah. Aniga beer naxa iyo qalbi jileec midna ha iga sugin inaadeer, iyo inaan kuu niikiyo iyo inaan ku idhaahdo soo dhawaaw dadmaashi no. Hadda walaalle, aniga dumaashinimada waxaa igala qaalisan inanka 20 jirka ah ee reer Somaliland ee qalabka siday ee sida xun ula dhaqantay. Aniga kaasaa waxii ah, kaasaa ehelkayga ah, kaasaa ila dareena, kaasaan maanta dhabarkiisa ku dhuuman karayaa, kaasaa aniga i badbaadinaya walaal. Haa, kaasaa aniga cadowga iga hortaagan. Marka waxaanu ku leenahay walaale, annagaa runta kuu sheegayna, beenna aan kuu sheegayn. Dalkay gidaar walba waan soo taabtay. Hawiye cambuuladii, Hawiye wuxuu yaqaanaa abaayo $5 ama $10, abaayo naag Dhulbahanta abaa tahay, haa intaa iska qaado. Maxaa ad banqiyaamaama ka timee? Maxaa ku siin lahaa? Maxaa doonay? Yaa wixii aad liqliqi jirtay iyo iimaan li'idii baad weyday. Ma Dhulbahantana Hawiyana walaala sharamaad nin weyn bay kaa soo xidheen oo waxay is idhahdeen yay berri idinku waryeelan, berri yay idinku waryeelan. In adeerkaa Kayse Jaamac Boordaana caawa wuxuu yidhi inantayadu uur bay leedahay, saddex ninoo Daaroodabaa isku Dhulbahantaabaa isku qabsaday, mid bay tiri kanaa iga dhalay, kiina wuu ka diiday, garacii bay Dhulbahan Isaaqow xaggiina la soo aad. Dee hablihiinoo dhan baa wada dhilooyina ina maxay Kayse Kintirow, ma naagaan Dhulbahantahayno garacya la carartaa jirtaba iyadaad is leedahay kucay, laakiin najac Boordaan baa dhilaa xataa sida caadiga aan runta kuu sheegaya.
Walaashaa ina Jaamac Boordaan baa xataa garcad fadhilaa. Haa, warka cad baan anigu aqaanaa. Hadda ma garanay, garac bay la carartayoo ilmay sidayoo uur bay lahaydoo, maxaa anaga naga galay hadday garac sidatay iyo hadday uur lahayd, hadday ilme sidatayba? Soo naag Dhulbahanta oo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa maaha? Ma dhilo aan Dhulbahanta ahaynoo Jaac Siyaad ahayn baa jirta walaa? Yaa maxaad nooga sharaxay innaga siilkayna adeertaa? Haddaad galas hadhwayga ka dhigteen iyo haddaad saddex saddex iyo afar afar u fursheen, ma gabdhihii soddon soddonku u fuulayey ayaad, maxaan ku dhahda, ay ka duwan tahay? Annagu waanu naqaanaa dee Fihiima waxay soo doonatay. Fihiima marka keliyaatay waxay cuntaa saddex marduuf ama 4 kiilo oo qaada ama 5 kiilo oo qaada ay hor dhex fadhiisataa. Waxayna cuni kari weyday oy dhadhamin weyday waxa weeye oy liqi kari weyday miiroogii Kenya. Sidaa laajiga jabis bay soo doonata. Naag Isaaq, nin Isaaqa naag baratayna dee nin kale hayn mayso walaal. Leefleef iyo leef leefid bay walaale, laakiin dee walaal anagu berigay nala joogtay walaale, mar walba dhakhtarkaa la geynaya oo lasoo baadhayay inay xadka ka baxday iyo inay caadigii tahay. Hadda xadkay ka baxda, Hawiyay soo aragta, Daarood intiisii kaley soo aragta, Digil iyo Midhifle iyo Lafta Gareen bay aaday. Markaa in adeer isku hallayn male hadda. Hidasidaha cudurrada xanuunka ah ee galmada lagu kala qaaday inay sidaa u dhow oy rabto inay cudurro nagu tallaasho. Ma garateen? Sidaa laajigeed ma aamini karo haddaanu nahay heer Shiisa. Waxa keliya ataa ee aanu u samayn karnaa waa inaanu fakinka qol uga kirayno, inamadana aanu ku baraarujinno sharamaad nin weyn inay xidhaan markay Niciime la kulmayaan, markay Fihiime la kulmayaan, Fihiime markay la kulmayaan inay sharamaad nin weyn xidhaan. Hadda ma garanaysaa? Anigoo gabadh Garxajisa abaale, maxaa laga bedelayaa? Fihiiman waxay soo doonatay oy soo raadisay waa dhalfayna reer Shixisxaaqa, soo maaha? Sharamaad nin weyn xidha baan leeyahay inamadeeda. Nagama goodaan, waanu idin jecel lahay, libaaxyadayadii baa tihiin inamada reer Shixisxaaq, geesiyaa tihiin, meel fog baad wax gaadhsiisataan. Naagta hadday si kasta idinka masayrto iyadoo soo oroday oo idin dhex timiyey yaa oo maxaanku dhahdaayay xiiqsan unbay soo noqotaa. Sidaa laajigeed waa inaad markaad la kulmaysaan aad waxaan ku taxadarkiina, fayadhowrkiina, caafimaadkiina, xaaladihiina waa inaad ka fikirtaan sida caadiga ah. Waa inaana idin isku sii wadadayn because xanuunada halista ah ee waxaan ku yidhi halista ah inay sidana Allahu yalcam oo la yidhi soo wasakhee. Maxaad ka ogtahay? Maxaa ka ogtiin inay xaalada sido? Ma war baa ka haysaan inay xaalada adadag sido? Miyaad ogtihiin? Soo wasakhee in la yidhi miyaad ka war haysaan? Xanuunkan aad ogtihiinee halista ah naagaha ragga qaadsiiya, naagahana maxaan ku dhahdaa ayay lasoo adeegsadaa. Fiima waxa ugu yaray inagu samayn kartaa waxa weeye inay rag kale inaga galaafato oo ay caafimaadkooda waxaan ku meel daran ka tuurto. Hadda ma garanaysaan? Markaa Fiime markaad la kulmaysaan, Fiime waxaan leenahay qolkii yaraa waanu kuu kiraynay walaale, kabarhkii qaadkana waanu kuu hordhignay walaale, waxaan ku yidhi maqaaxidii yaraydna waad shidanaysaa, shaahana walaal waad karinaysaa walaale, halkaasaad joogaysaa, cidina ku dili mayso. Haa, cidina wax kugu fali mayso, laakiin si kalaa laguu dilaya. Waxaa laguu dilaya habeenkii ugu yaraan shan nin, lix nin baad walaal la kulmaysaa. Sharamaadka ninka weyn bayna kaa xidhanayaan. Haa, qaadkana walaal waa lagugu roonaanaya, si fiican bay kuu siinayaan inamada iyadu qaadka. Ka ugu yarba 7 kiilo kuu raraya,